مجتهد فقها وبرهانا. تراه مضطلعا بالفقه يشرحه، ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا، والعلم بالله نور جل حامله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم. وبعد، kitaabkeeni Abi Shujaaca, Matnu Alghaayati Waltaqriib, Mukhtasaru Abi Shujaac, darsigii 14aad ba maanta qaadanayna insha Allahu tacaala. Faslun fi salami. Asalafna waa la dhahaa, asalaf salamna waa la yidhahdaa, salafna waa la yidhaahdaa. Salaf waxaa la yidhahdaa ama salam baycu shayin mawsuufin fi dhimmati, baycu shayin mawsuufin fi dhimmati, baycu shayin, shay in la iibiyo, mawsuufin la tilmaamay, fi dhimmati qofkana lagu leeyahay. Haa, qofkaa laga rabaa inuu keeno. Marka wuxuu kasoo horjeedaa shay halkaa yaalla in la gado, waxaa kasoo horjeeda shay hee tilmaan lagu gadayo. Warkaa ma ku dhacay? Baycu shayin, shay in la iibiyo, mawsuufin la tilmaamay, fi dhimmati, yacni meeshana ka maqan oo cidda loo tilmaamay lagu leeyahay inay keento. Baycu shayin mawsuufin fi dhimma. Marka salamku arkaan buu leeyahay shan ah. Salamku muxuu leeyahay? Arkaan shan ah. Ruknigood waxaa la yidhahdaa muslim. Muslim. Rukniga labaad waxaa la yidhahdaa muslamun ilayhi. Rukniga saddexaad waxaa la yidhahdaa muslamun fiihi. Rukniga afraadna ra'sulmaali. Rukniga shanaadna asiiqatu. Shantaa rukni buu leeyahay. Muslim waxa weeye, tusaale, adiga oo geelilaa waxaa u timaaday Cali, waxaa tihi: "Niyo, lacagtan $50 qabo, waxaa ii soo iibisaa mobilka sidaa sidaa saa saasa ii keen." Ma fahamti? Adiga lacagta dhiibaya muslim baa tahay. Warkaasoo war kow maa. Cidda aad lacag u dhiibayso Caliya tusaale ahaan, muslamun ilayhi baa la dhahaa. Soo laba maa. Dhawaaqa iyo aslamtu ilayka kidaa bikida, lacagtanaan kuu hormariyay saa alaabta noocaas noocaasaas iigu keentid, siiqaa la dhahaa. Siiqadu waxay kooban tahay iijaab iyo qabuul. Soo saddex maah? Yaa muslamun fiihi. Muslamun fiihi waxa weeye shaygii moobilkii qofkan aa ka sugaysay inuu keeno. Asiiqana waa dhawaaqi. Markaa marka muslim waa qofkii lacagta watay, muslamun ilayhi waa qofkii lacagta loo dhiibayo, alaabta laga sugayey, muslamun fiihi shayga la iska sugayo weeye mobilka tusaale ahaan u bixinay. Asiiqana maxaa weeye? Habka beecan salamku u dhacayo. Warkaama ku dhacay? Yaa shantaa tiir buu leeyahay wey macnihiisu. Waaya, sheikhu wuxuu yihi: wayasixu salaamu, salamkii waa ansaxayaa, xaalan, mid hadda lagu kala baxaya isagoo ah, wa mu'ajalan, mid gadaal la iskaga keeni doono oo goor dambe la keeni doono isagoo ah. Fii maa shay buu ku ansaxayaa takaamala fiihi ay ku dhammaystirantay. Fii maa shay buu ku ansaxayaa salamku takaamala fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaa'ida, shan shardi ay ku dhammaystirantay. Kow, an yakuuna, shayga salamka lagu sameynaya waa inuu yahay madbuudan, mid lagu qeexay, lagu jaangooyey, bisifati, tilmaan, mid tilmaan lagu caddeeyey waa inuu yahay, mise mugdi ku jirin. Waxaa ii keentaa 200 iga qabo, waxaa ii keentaa mobil Samsung ah 104 ah, saas maahan, soo ma jirin? 104 GB-giisu 64 GB yahay, tilmaamiha bixinaysaa soo maa, caddaan ah, madbuudan bisifa, waa in tilmaamtii hee lagu jaangooye, lagu caddeeyey.
Wa an yakuuna waana inuu yahay shaygaasi jinsan, shay waa inuu yahay lam yakhtalid aanan ku dheehin ama aan dhex gelin bikayrihi wax kale aan ku darsamin. Shay ma garanaysaa bannaanka u soocan waa inuu yahay. Oo shiikhu wuxuu leeyahay waxyaabaha la isku dhex daro salamka kuma baxo buu ku yidhi shiikhu. Waa fahamta soo maa? Marka waxaan leenahay waxyaabaha la isku dhex daro oo aan la kala garan karin weeye waxyaabaha salamka loo diidayo. Warkaa ma fahamti? Marka laba shay salamka waa loo ogol yahay. Kow, shay baraxan oo bannaanka yaal oo tilmaamtiisa markii la qeexo hee caddaanaya, soo kow maa. Laba, waxaa salamka loo ogol yahay shay shay ku dhex jira laakiinse tilmaamo lagu kala soocayo. Soo warkaas war dhan maa? Haa, waka. Walam tadkhulhu waana inaysan gelin annaaru dabi, waana inaysan gelin liixaalatihi inay ayadoo lagu bedelaya daraaddeed. Walam tadkhulhu waana inaysan gelin annaaru dabi, waa inaysan gelin. Haa, marka lam tadkhul annaaru dab waa inuusan gelin dhee, lab ka dhig adugu Soomaali baa tahay. Walam tadkhulhu nnaaru dabna waa inuusan gelin shaygaas, dab waa inuusan taaban liixaalatihi bedelid uu bedelaya darteed waa inuusan dab u gelin. Waxyaabaha dabka la saara laba siyaabood baa loo saaraa. Kow, in shaygii shay kale laga soo saaro, saasoo maa, iyo in lagu kala saaro shay. Hadda markii hadduu eebba kuu roonaado malabka markii uu shamaciisa ku jiro shinnidii ku samaysay, dadka qaar dabkay saaran si loo kala saaro shamac iyo malabka. Warkaa ma idin dhacay? Yaah, marka kaasoo kale malabkii in la bedelayo darta dabka looma saarin. Maxaa loo dabka loo saaray? In lagu kala saaro shamacii malabka lagu sameeyey iyo malabkii. Kaas marka dabkaasi dhib male asagu. Ee dabka dhib kale waa dab nooceeya? Waa dab shaygan loo saaray in lagu bedelo. Haa, tusaale kiilo beriisa selef iigu keen adoo yiri oo kale, kiilo beriisoo la kariyey, maxaa ku dhacay? Isbedel baa ku dhacay. Dabka maxaa loo saarayaa beriiskan? Liixaalatihi, inuu ku sameeyo isbeddel, inuu ku sameeyo, taas buu diidayaa. Taasoo kale wuxuu ku yidhi shiikhu salamku ma galo. Warkaa ma ku dhacay? Yaa, rooti baan kaa rabaa, 1000 xabo rooti, lacagtiina waatan, salam iigu keen. Ma shaqeynayso. Maxaa yeelay rootigu muxuu galay? Dab buu galay. Mar hadduu dab galayna hee isbeddel baa ku dhacay. Marka lama qiyaasi karo isbeddelka ku dhici kara. Warkaa ma ku dhacay? Salamka shayga dabku uu gelayo salam gelimaya buu ku yidhi sheekh raximahullah, oo liixaalatihi. Marka liixaalatihi waxaa ku baxaya shaygii dabka loo saaray in aan la bedelaynayn, laakiinse lagu kala saarayo. Waaya, wa anlaa yakuuna waana inuusan ahayn shaygii la rabay oo salamka magaranaysa lagu gadanayay mucayanan, shay muuqda waa inuusan ahayn meesha yaal. Shiikhow, lacagtan baan kuu hormariyey salam ahaan si aad iiga gado shaygan, yah, si aad iigu keento hee shaygan, shaygii meeye? Meeshuuba yaalaa, waaba kanba loo jeedo. Kaasna salam ku bixi mayo. Maxaa yeelay salamka muxuu ahaa markaa tacriifinaynay? Baycu shayin mawsuufin fi dhimmati, shay la gadanayo, tilmaan lagu gadanayo, meeshana ka maqanayo, qofkan laga doonayo inuu keeno. Saasuu salamku ahaa, soomaa? Haddii marka shayga xagga yaala uu salamna isticmaalo, niyaho lacagtan baan kuu hormariyey. Salamka wax weeye in lacagta qofka hormariyo. Lacagtan salam ahaan baa kuugu hormariyey, kow, waxaana kaa rabaa shay saas inaa ii keentid. Salamkii wakaa. Laakiinse lacagtan baa kuu hormariyey salam ahaan, waxaana kaa rabaa shaygan inaad iga gadid ama shaygan inaad isiisid oo salam ahaan iigu siisid. De kaasi waxaan leenahay salamkaasi ansixi mayo. Maxaa yeelay salamku shay maqan ayuu ku ansaxaa. Labo, beecna meesha ka guntami mayo, beecna noqon kari mayo shayga saa lagu gadayo, salamna ma aha. Warkaa ma ku dhacay? Walaa min mucayanin, wa anlaa yakuuna waa inuusan shaygii la gadaya uusan ahayn min mucayanin, shay la yaqaan qeybtiis waa inuusan ahayn. 10 kiish waxaa ku yaal baa tiraahda, niyahow lacagtan waa $60, waxaa salam ugu keentaa, waxaan salam kaaga iibsanayaa 10-kaa kiish laba kiishoo ka mid ah.
Tobankiis maxay yihiin? Tobankiis maxay yihiin? Eray bixinta maxay tobankiis maxay noqonayaan horta? La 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 la, tobankiis maxay yihiin? Mucayan. Tobankiis maxaa waaye? Mucayan ma fahmaysaan horta? Mucayan muxuu ahaa nidhi? Shay goobta wax lagu kala gadanaya hee yaal mucayan weeye. Shiikhu marka wuxuu ku yidhi shaygii mucayanka ahaa salam kuma ansaxayo oo meeshaba yaalayba. Muxuuse kaloo ku ansaxayn? Shaygii mucayanka ahaa qayb ka mida ayadana ansixi mayso. Warkaa ma ku dhacay? Yaah, marka maxaa la rabaa? Shayga waa inuu goobta lagu kala gadanayo shayga hee uusan oolinoo ka maqan yahay weeye. Warkaas war ku dhacay soo maa? Yaah, shuruudda marka waxaa iskale shanta ah shaygii la gadayey. Shayga la gadaya iskale shuruud ah. Waa in tilmaan lagu sugaa, waa inuusan wax kale ku darsamin, dab waa inaan la marin, waa inuusan meesha oolin mucayan ahayn, shay mucayanoo meesha yaala qayb ka mid waa inuusan ahayn. Warkaa ma ku dhacay? Sheekh Ismaaciil, mila socotaa? Haye. Uma kadibna lisixati salami, salamkii fiihi shaygaa dhexdiisa inuu salamka ku ansaxaay, thamaaniyatu shuruudin baa u taalla, 8 shardi baa u yaal. Shuruuddii hore shaygii bay ahayd. Hadda waxaa laga hadlayaa caqdigii iyo heshiiskii salamka si guud inuu u ansaxo, 8 shardi baa kuu taalla. Uma kadibna lisixati caqdi salami, salamka heshiiskiisa fiihi heshiiskaa dhexdiisa inuu ansaxaa hee thamaaniyatu shuruudin baa kuu taalla. Kow, an yasifahu, inuu qofku tilmaamo bacda dikri, su bacdi idin qorimayo yaa, an yasifahu qofku waa inuu tilmaamaa bacda dikri jinsihi, ay bacda macnaa maca wey, bacda dikri jinsihi ay maca dikri jinsihi, jinsiga uu shaygu yahay asagoo sheegaya la jirankeed waa inuu tilmaamaa, iyo wa nawcihi markuu noociisa sheegaya la jirankeed waa inuu tilmaamaa, bisifaati tilmaamo waa inuu ku sheegaa iyo sumado, allatii sumadahaasoo yakhtalifu uu ku kala duwanaanayo bihaa sumadaha darteed athamanu lacagtu. Suma dhici karta shaygii asagoo si guud isku mid ah tilmaamo hoose markay jiraan oo shaygii lacagtu kala duwayso. Yaa mobil ii soo gad waa jinsigii, yaa mobil Samsonana ii soo gad waa noocii. Samson haddii lagu joojiyo dee markaa muxuu u baahan yahay in lasii caddeeyo tilmaamo ku kala duwaya lacagta Samsonka laftigiisa. Mid baa 150, mid baa 100, soo maa, mid baa 200, mid baa kuna. Samsonada qaar mid baa kuna, mid baa 1002. Marka maxay sheekh wuxuu ku yidhahday? An yasifahu waa inuu tilmaamaa, hu shaygii waa inuu tilmaamaa bacda dikri ay maca dikri jinsihi, jinsigiisa markuu sheegayo la jirankeed, wa nawcihi noociisa markuu sheegayo la jirankeed waa inuu tilmaamaa. Muxuu tilmaamayaa? Bisifaati tilmaamihii iyo sumadihii, sumadahee allatii sumadahaasoo yakhtalifu uu ku kala duwanaanayo bihaa sumadaha darteed hee athamanu lacagta kala duwanaanaysa. Waa inuu yidhahdaa mobilkaa Samsungka isoo gadaysid waa inuu yahay mid 64 GB, markaas saasoo kale ayo magaranaysaa magacaas sidaas le S9 S wuxuu yahayba leh. Marka tilmaamahaas maxay sheegayaan? Lacagtii bay kala saraysiinayaan. Marka waxaa soo caddaanaysa kuu toos u rabo iyo qiimihiisa. Wa an yadkura waana inuu xusaa qadrahu, qadarkiisa waa inuu xusaa. Haddii shay la miisaamayo uu yahay miisaankiisa waa inuu xusaa, shay intaasoo miisaan ah. Haddii uu ma garanaysaa shay la tirinayo uu yahay waa inuu tiriyaa. Waxaan kaa rabaa hadduu eebba kuu roonaado dirmo 10 dirmo ah ama salliyo 10 salli ah, saasoo kaleeto waa inuu caddeeyaa qadarkiisa. Bimaa shay waa inuu qadarkii caddeeyaa yanfi meesha ka saaraya aljahaalata canhu, in jaahil laga noqdo oo mugdi uu galo. Wa in kaana mu'ajalan, intaa markuu tilmaamo shaygii salamka ahaa markuu heshiisku dhaco baa la keeni karaa, soo maa? Yaa heshiiska markuu dhacay, haye keen lacagtii $100 waa la keena. Markii 100 laga guddoomiyey heshiiska la qortay buu ninkii alaabta laga sugayey waqtiba qabsan mayaba, wuxuu dhahayaa waa la soo wadaa alaabtii, markaasaabaa la keenaya. Kaas waxaa la dhahay salam xaal ah. Maxaa loo yaqaanaa? Salam Xaal ah markaa meesha lagu dhammaystay. Alaabtan meesha taa lama rabayaa. Marka heshiisku dhacay baa alaabtii hee la keenay oo kale, xaal baa la dhaha, waqti looma qabsan. Wa in kaana hadduuse yahay mu'ajalan, mid waqti loo qabanayo la dibdhigaya hadduu yahay, dakara wuxuu sheegayaa labada qof ee heshiinaya waxay isla sheegayaan waqta maxallihi, waqta maxillihi dheh, waqta maxillihi ay waqti ajalihi wey, waqtiga uu keenayo alaabta buu sheegayaa. Intaasuu ku darayaa. Waa wuxuu leeyahay niyo mobilkaas ay sheegtay waxaan kuu keenayaa bisha 10aad maalinkeeda 5aad, soo garamaysid. Waqti ajalihi waqta maxillihi, waqtigii shaygaa lasoo xaadirinayo ayuu tilmaamayaa. Wa an yakuuna waana inuu yahay shayga waqtiga loo qabtay mawjuudan mid la heli karo waa inuu yahay cinda alistixqaaqi, cinda alistixqaaqi markii la mutaysto oo waqtigii la gaaro, fil ghaalibi sida badan. Shaygan haddii la qabtay bisha 9aad 10keeda tusaale ahaan, saas oo maa, xilligaas shay la heli karo waa inuu yahay. Markaa ma ku dhacay yaa xilligaa hee shay la heli inuu yahay. Markaad tiraahdo niyo timir ii keen intaasoo kiila ah oo rudab ah, timirtii qoyaneed oo biseedos dhamaystirin, waxaa ii keentaa bil heblaayo, bil aysan sooba go'inba ama aan laba heli karinba, waxaa la dhahayaa ka kaca wey, waxaas ma soconayso. Marka shaygan waa in waqti loo qabto, waqti goorma ah, waqti la heli karayo. Haa, cinda alistixqaaqi markii la mutaysto, fil ghaalibi sida badan. Haddii waqtigaas markii la isku waafaqay alle waqti waa la heli karaa shaygaas, markii waqtigii la gaaray ay cilladii timaado shaygii la waayey, mushkila ma leh, laba mid inuu weli sugo ama in la fasakho caqdigii, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiinse marka hore waa in lais yidhaahdaa hee inta badan waa la heli karaa waqtigaas. Wa an yadkura waa inuu xusaa qofkii, waa inuu xusaa mawdica qabdihi, meesha lagu kala wareegayo. Mawdica qabdihi, meesha hee lagula kala wareegayo. Warniyo mobilka goorma xagee mobilkii aan ii dirsatay yaa, ama gaarigii sonkortahay oo ii dirsatay 10-ka kiisha sonkortaha, waa in la caddeeyaa meesha laisugu dhiibayo, meesha lagu kala wareegayo. Ma Boosaasaa kugu keenaa mise Garowaa kugu keenaa? Markaa ma ku dhacay yaa, waa in la caddeeyaa marka meesha hee lagu kala qaadanayo, waa in la caddeeyaa. Haa, meesha caqdiga lagu geliyey haddii aan laisku waafaqin meesha caqdiga lagu geliyey in ma garanaysaa ay noqoto yah Garow caqdiga lagu galna soo maaha. Meesha caqdiga haddii Garowa la yidhaahdo, Garowa ha igu keenin, marka waa in la caddeeyaa meesha hee lagu keenaya alaabta, waa in la caddeeyaa. Marka salamka inta badan bulshada way isticmaashaa, caalamka islaamkan hadda si fiican baa loogu isticmaalaa, bangiyaduna way adeegsadaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay thamanu lacagtu macluuman, lacag la yaqaan waa inayd $60, $70, $100 baa alaabtan ma garanaysaa kuu hormarinayaa, soo ma jeedid? Waa in macluum lacagtu tahay. Maxaa yeelay wa an yataqaabada waa in la kala qaataa lacagtii qabla tafaruqi intaan la kala tegin. Ila ninkan alaabta laga sugayay ma hadda la qaadanayaa? Alaabtii meeda? Alaabtii bacda shahr baa la iska rabaa soomaa tusaale ahaan. Dayib, lacagtiina haddii ay deen noqoto ka waran, waa mushkilo. Lacagtiina waa deen, alaabtiina waa deen bay ku maqan tahay oo ninkii baa laga rabaa. Lacagtiina meeda lama bixin. Marka maxaa la kala gata? Waxba lama kala gadan. Deen deen lagu iibiye ma soconayso. Marka ma fahamti? Marka labadii mid waa ina meesha yaallaa. Waxa meesha oo waajibka oo meeshaas ma garanaysaa in lagu kala qaata ee tahayna waa lacagtii. Lacagta waa inuu shubaa, tiriyaa, qolaan usoo dhiibayaa iyo laga yeeli mayo. Shay horta heshiiskaan galna hadda oo heshiiska noo kala saxiixa oo alaabtii doon, lacagtana beri baa ku siinayaa ama qolaan usoo dhiibayaaye ma soconayso. Maxaa la rabaa? Hadda keen lacagta shub. Wa an yakuuna waana inuu ahaadaa caqdu salami, caqdigii heshiiska salamka la yidhaahdo. Haa, heshiiskaas xoolaha la hormarinayo oo badeecadan la iska sugayo baa salam la yidhahdaa. Yaa heshiiskaas sidaasa waa inuu ahaadaa naajizan, mid fulay waa inuu ahaadaa.
Laa yadkhuluhu uusan gelaynin khiyaaru shardi, khiyaarkii loo yaqaan khiyaaru shardiga. Waxbaa idiin sheegaya marka halkaa. Saddex khiyaar baa soo dhiganay, soo ma ahayn? Khiyaaru shardi, khiyaarul majlis iyo khiyaarul cayb. Khiyaarul majlis goormuu bannaanaa? Meesha alaabta ka gadatay intaad hee aadan ka dhaqaaqin, soo ma ahayn? Khiyaarul caybna goormuu bannaan yahay? Markay shayga kusoo baxdo cayb iyo ma garanaysaa cillad la filayo inay ahayd hee beeca ka horeysay, soo maa? Khiyaaru shardiguna waa haddii qofku qabsado weeye, uu yidhaahdo muddo isii, soo maahan? Marka muddada qofku ku maqan yahay uu leeyahay 3 beri isii niyahow, waa inaad soo fiiriyaan rabaaye. Beecii markaas hadduu qofku yidhaahdo niyahow beeci waa ka laabtay, lacagta maxaa ku dhacaysa? Waa la soo celinayaa, soo maa? Ha, waa la soo celinaya. Marka beeca marka la yidhaahdo beeca hee beec salamku, shiikhu wuxuu ku yidhaahday dhegeysta, caqdu salamku khiyaaru shardi ma galo. Maxay khiyaaru shardiga? Beecii ma go'in, miyaysan ahayn? Khiyaaru shardiga beeci miyuu go'ay? Beecii waxaa la siiyey khiyaar ah in laga laaban karo, soo laysma siin? Meela socotaa? Beeci maxaa la siiyey khiyaar ah hee? Mar haddii shardi meesha yimaado, beeci waxaa la siiyey khiyaar ah in laga laaban karo. Salamka marka in laga laaban karo shardiga haddii la siiyo, dee meeshii maxaaba yaalba? Awalka horaa mugdi ku jiray ah, awalka horaa waxaa ku jiray mugdi diintu ay bannaysay oo ah shaygii in la tilmaamo yuu maqan yahay. Haddii lagu daro mushkilo kaleoo ah hee in beecii guntankiisa uu guntami lahaa, weli ma garanaysaa dood laga qabo, dee beec meesha yaalma ma jiroba. Marka khiyaaru salamka, beecu salamka beeca la yidhahdaa khiyaaru shardi looma ogola. Warkaa ma ku dhacay? Khiyaaru shardi hee looma ogola. Haa, wakaa macnuhu halkaa. Marka beecu salam buu ku dhameeyey sheekh. Beecu salam inaa fahamteen baa u malaynayaa. Beec iska fudud weeye. Adiga lacagti baa keenaysaa, qofkiina alaabti baa ka sugaysaa, waqtina waa u qabanaysaa, tilmaamihii alaabtana waa siinaysaa. Markaa ma ku dhacay? Alaabtii hadduu keeno waqtigeeda ku keeno, waa kala wareegaysaa. Alaabtii waqtigeeda hadduu keeni waayo, khiyaar baa kuu furan inaad iska sugtid iyo inaa hee beecii aad ka laabato, aad ka baxdo. Alaabtii ma garanaysaa? Ii sheeg, alaab aan hadduu ku keenana maxaa kuu furan? Inaad tiraahdo alaabtan utaydii ma ahayn, cid kugu khasbi mayso, iyo inaad ka qaadato oo xaggaaga aad tanaasusho. Wakaa. Faslun fi rahani, rahantii weeye. Rahan waan rahmay. Arahnu luqatan waxaa la athubuut, athubuut shay negi, shay negi, athubuut waa rahanta luuqadeeda. Sharcan rahan waxaa la yidhaahdaa jaclu caynin, alaab in la yeelo, caynin maaliyatin iska dheh, jaclu caynin maaliya, xoolo in la yeelo, wathiiqatan, mid garantii ah, mid damaanad u ah in laga dhigo, bidaynin, dayn. Jacalu hee caynin maaliyatin wathiiqatan bidaynin, waa intaa. Shay xoolo ah ayaa waxaa damaan iyo damiin looga dhigayaa deen qofka lagu leeyahay. Yustawfaa, tacriifka la socota, yustawfaa waana laga jaranayaa, waa laga oofsanayaa, minhaa alaabtaas baa laga oofsanayaa, cinda tacaduri alwafaa, markii qofku xoolihii bixin waayo. Maxaa leynaa markaa? Waa jacalu caynin maaliyatin wathiiqatan bidaynin yustawfaa minhaa hee cinda tacaduri alwafaa, cinda tacaduri alwafaa. Jacalu caynin maaliya, alaab in laga dhigo, wathiiqatan, garantii in laga dhigo, garantii iyo damaanad in laga dhigo, iyo damaanad ka tahay, bidaynin, deyn bay damaanad ka tahay. Maxaa lagu sameynaya alaabta? Yustawfaa minhaa, waa laga jaranayaa intii laga rabay. Goorma?
Cinda tacadul wafaa, markuu qofka xoolihii bixin waayo. Waa intaa keliya. Hebel baa wuxuu kaa qaatay alaab. Alaabta markuu kaa qaatay alaab $1000 uu kaa qaatay, lacagtiina ma bixin, soo deyn kumaadan yeelan. Yah, waxaa dhahaysaa rahan ii keen. Alaab wuxuu kuu keenayaa rahan aa u haysanaysid. Wuxuu kuu dhiibay moobilkiisii oo 1500 jooga. Alaabta ku leedahay intee weeye? Alaab kun joogta, soo maahayn? Moobilkaas waxaa la dhahaa rahan. Oo muxuu rahan u noqday? $1000 hadduu bixin waayo, asagaa suuqa la geenayaa, waa la gadayaa, $1000 baa laga jaranayaa, inta soo hadhina loo siinayaa. Wataa rahanta ujeedkeedu. Warkaa ma ku dhacay? Yah, wayna saxan tahay, shay diintu banaysa weeye. Qofka hadduu qofka uusan aqoon dhoniyo alaabta waa kaa gadayaa, laakiinse rahan hee aan kaasii haya ii dhiib intaad deynta iska bixinaysid, waa sharci weeye. Nebi Maxamed alai salaam diriciisi diracbireedka ahaa nin yahuudiya ayaa hayay oo rahan ahaan u haystay. Marka arkaan bay leedahay rahantu, arkaan bay rahantu leedahay. Raahin koowey, raahin. Raahin maxaa la dhahaa? Raahin waa qofka alaabta iskale oo deynta qaatay, raahin baa la dhahaa. Markaa ma ku dhacay? Murtahin waa qofka deynta laga qaatay oo ma garanaysaa damaanadda u baahan. Murtahin baa ta ku dheef la dhahaa, ta ku dheefle. Culimadu waxay ta ku dheefle. Murtahin waxa weeye yani qofka ta'da ku jidho ayaa rahanta qaadanaya oo rahanta haysanaya. Murtahin soo maa? Labo, saddex, siiqadii, habkii rahanta loo dhiibayey. Niyaha waxaan rahan ahaan kugu dhiibay mobilkan 1500 jirta jooga, waa kaa rahan ahaan iiga dhiib, anna waan kaa aqbalay. Siiqaa la dhahaa. Maxaa la yaqaanaa? Habdhawaaqii wey rahanta u dhacday. Soo masalo maa iyaduna? Yaah, arrinka afraad oo arkaanta rahanta kamid waxaa weeye marhuun. Marhuun waa taleefonkii la dhiibay oo rahanta loo dhigay. Marhuun waa shaygii rahanta loo dhigay. Marhuun. Marhuunun bihina waa deentii darteed rahanta la dhigayay. Marhuunun bihina waxaa weeye addaynu, addayn. Marka waa intee? Shan waaye. Raahin waa qofkii, tusaale ahaan Ismaaciil oo dukaan leh, bakhaar leh, baa raashin ka qaata, deenna lacagtiina ma bixin. Soo deenigu ma laha $50 ah. Mobilkayga u dhiiba $100 jooga. Aniga mobilka bixinaya raahin baa ahay. Ismaaciil muxuu noqday? Murtahin. Muxuu noqday? Murtahin. Mobilka aan bixiyey marhuun buu noqday. Waay mobilka u dhiibayaa? Deen soliguma laha. Deentana marhuunun bihi baa la dhahaa. Waa wix sababtii rahanta loo bixinayay. Habka ah war Ismaaciilow mobilkan iga sii hay inta lacagtaada kuu keenayo, asna uu yidhaha waa yahay. Maxaa loo yaqaanaa intaasna? Siiqo. Arkaantii wataa. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi wa kullu maa shay kastoo jaaza ay bannaan tahay beecuhu in la iibiyo, jaasa waxaa bannaan rahnuhu in rahan loo dhigo, fi duyuuni cala duyuuni, deentii rahan ahaan in looga dhigo. Idastaqara waa hadday deentu sugnaatay, idastaqara waa hadday xasishay, thubuutuhaa sugnaanshaheedu hadduu xasilay wey, oo deentu deen jirta ee tahay. Deen aan jirin, hebelow dee hebel baa kuu imaanaya, ma garanaysaa, moobilkaasna sii hayso, deenta aad siin doonto rahaan ahaan u sii hayso, ma jirdho. Waa inay deentu deen hee deen sugnaatay. In istaqara waa hadday, idastaqara waa hadduu sugnaaday, thubuutuhaa ay jiritaanka deentu hadduu sugnaaday wey, fi dimmati, yacni dimmada qofka iyo korkiisa. Dimmada waa korka shayga, qofka korkiisa lagu yeeshay. Weli raahini, kii rahanta dhiibayey, yaah, kii rahanta dhiibayey, alrujuucu ka laabasho ayuu xaq u leeyahay, fiihi rahanta uu ka laabto, maa lam yaqbidhu waa hadduusan qabsan ousan la wareegin almurtahinu kii deynta lahaa. Soanuu mobil soo Ismaaciil uma dhiibayn, yah, intaan mobilka u dhiibin oo Ismaaciil uusan la wareegin, xaqa waxaan u leeyahay inaan ka laabto rahantaan dhaho wax rahana ku siin mayo niyow. Laakiinse hadduu asagoo la wareego gacanta ku dhigo, rahantii way xasishay, kama laaban karo ilaa lacagtii hee, ilaa lacagtii la iska bixiyo. Warkaa ma ku dhacay? Waaye haye. Weli raahini, qofkii rahmadda dhiibay, arrujuucu inuu ka laabto ayuu leeyahay, fiihi rahantii uu ka laabto, maa lam yaqbid hadduusan la wareegin almurtahinu kii rahanta qaadanayay.
Walaa yadmanu ma qaandhabayo almurtahinu kii rahanta qaatay almarhuuna shaygii uu rahan ahaan u qaatay ma qaandhabayo ilaa bitacadii inuu asagu ku gaboodfalo mooyaane. Moobilkii aan u dhiibay haddii dhibaata ku timaado, dhibaatadaasna ninkii aan u dhiibay oo rahanta aan agtiisa ee taalay uusan u keenin asagu, ma fahamte, wax xaqa oo loogu leeyahay maleh. Wuxuu dhahayaa niyo ani moobilka ii dhiibatay oo rahanaan ay u dhiibatay, tacaddi iyo gaboodfal xaggayga kama imaan, musiibaa ku dhacday, meel fiican baa geliyey, tuug baa halay soo dhacay, alaab la qaadanaya buu qaatay, meel fiicanna waa geliyey moobilkaaga, ani dhibaato xaggayga iyo gaboodfal iyo magaranaysa gaabis xaggayga kuma dayacmin. Marka maxaan leenahay? Xaqa kuma lid inaad weydiisatid, deyntiina weliba kugu sii leeyahay, weliba deyntii uu kugu sii leeyahay. Ma dhihi kartid niyo maadaama moobilkayga iga lumisay deyntiina u jaro, ma jidho. Markaan ku dhacay. Marka yadulmurtahini yadu amaanatin baa dhahaysaa. Ninka murtahinka iyo rahanta la wareegay gacantiisu waa gacan aamin ah, wuxuu asagu khalad u sameeyo mooyaane wax kale laguma yeelanayo. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Walaa yadmanu ma qaandhabayo almurtahinu kii rahmadda loo dhiibay almarhuuna shaygii la rahmay ilaa bitacaddi inuu asagu khalad ku sameeyo mooyaane, asagu dayaco mooyaane. Wa idaa qabada hadduu la wareego oo gacanta ku dhigo bacdal xaqi, xaqii uu lahaa qayb ka mid ah hadduu gacanta ku dhigo, lam yakhruj shay-un shayna ka bixi mayo min arrahni oo rahantii xaggeedii ah shayna ka bixi mayo xataa yaqdiya ilaa uu soo dhammaystiro jamiicahu dhammaanteed. Xataa yaqdiya soomaa ninkii rahanta loo dhiibay, yaa rahanta u dhiibtay way fara badnayd, lacag kuna buu kugu lahaa, waxaa u dhiibtay afar moobil tusaale ahaan, baatay afarta moobil niyo sii hayso inta aan kuu keena soo maahayn. Afartaa moobil wuu haynayaa ilaa kunka ugu dambeeya lacagtaa ka bixinaysid. Haddaad bixiso $995, xaq umari inaad tiraahdo niyaho waa yahay saddex moobil ii soo celi, midna hayso, intaa shanta kale kusoo darayo ma jirto. Rahantii oo idil waxaad ku qaadan kadhaa deentii oo idil inaad dhiibtid. Haaf haaf niyo haaf ii soo celi, haaf baan dhiibay ma jirto, macna waa intaa keliya. Waidaa qabada hadduu gacanta ku dhigo kii deynta lahaa bacdal xaqi, xaqiisi deyntahaa qayb ka mid ah hadduu gacanta ku dhigo, lam yakhruj ka bixi mayo shay-un shayna oo min arahni rahantii ka mida ka bixi mayo gacantiisa xataa yaqdiya ilaa uu la soo wareego jamiicahu deyntiisa oo idil ilaa uu la soo wareego rahantii gacanta ka saari mayo weeyaan. Warkaasoo war dhammaa. Faslun fi lxajri. Xajri waxay xanibaadii qofkii in xoolihiisa laga xanibo, in la sharo xoolaha ayaa kuma ma isticmaali kadhid in la yidhaahdo qofka xajri baa la dhahaa. Xoolahan kuma shaqayn kadhid, ma isticmaali kadhid, banaanka ka mar, xajri baa lagu sameeyey. Warkaa ma ku dhacay? Yaa xajri macnuhu waa sidaas, waa mancu tasarufi fi lmaal. Xajri hadaa maqasho maxaa weeye? Mancu tasarufi fi lmaal, xoolihii inaad ku tasarufto oo ku shaqayso oo isticmaasho in laguu diido ayaa maxaa loo yaqaanaa? Xajri baa layidhaha, mancu tasarufi fi lmaal. Wakaa waayahay. Shiikhu wuxuu ku yidhi walxajru, xajru in qofka xoolaha loo diidaa calaa sittatin, lix qolo ayuu ku dhacaa. Lix qolo ayaa la dhahaa xoolihiina ma isticmaali kadhaan. Lixdaas waa lixdee? Asabiyu ilmihii yarka ahaa. Asabiyi in la hoos dhigaa wacan. Asabiyi ilmihii yarka ahaa. Sabi waa qofkii aan qaangaarin. Qaangaarkan waa garanaysaan saddexdii xaaladood soo garanaysaan, mid ka mid a qofkii aan laga helin wakaa. Walmajnuunu kii waalnaa oo qacda ahaa xoolihiisa ma isticmaali karo. Wasafiihu safiihii, safiihu muxuu yahay? Safiih laba qolaa safiih noqota. Ninka xoolihiisa waxyaabaha xaaraanta ku bixinaya waa safiih, sigaar uu cabaya iyo qaad uu cunaya iyo bele uu cunayo xaaraana iyo safiih wey ninkaas. Warkaa ma garat? Yaa waxaa kaloo safiih ah Ninka beeca iyo shiraha lagu dago oo lagu khiyaamo. Meeshii mobilkii 50-ka joogay buu 300 ku gadanaya ama kusoo iibsanaya ama ku iibinaya. Safiih weeye. Marka alghamnu alfaaxish, alghamnu alfaaxish. Marka qofkii xaaraan wax ku gata xoolihiisa, ama ninka magaranaysaa si xoolihiisa magaranaysaa sidii dhaqanka qofka caqliga le uu keensanaya aan xoolihiisa wax ku gadanayne, hadduu eebba kuu roonaaday ii sheeg shaygii lacagtiisa macquulka laga rabay tandhaafa ku bixinaya, safiih bay noqonayaan. Safiih marka kaas baa la yidhaahdaa. Marka majnuunka iyo sabiga labadaba in xoolahooda laga xanibaayo asal ahaan bay u leeyihiin. Qaadiga inuu xukumo looma baahna. Ilmihii yarkaa hadduu xoolo yeesho, xoolihiisa kuma tasarufi kara ilaa uu qaangaar noqdo. Kii waalnaa xoolihiisa kuma tasarufi kara ilaahee uu soo miirsado. Labadaas qoloba dowlad maxkamadda inay xukunto looma baahna. Wasafiihu, kaa safiihaana maxkamaddaa xukumaysa. Ninka nin 30 jira weeye, xoolihiisa buu ku ciyaarayaa. Waa ina maxkamaddu soo xukuntaa, tidhaahdaa ninkan xoolihiisa waa laga xajriyey, ma xoolihiisa tasaruf kuma samayn karo. Warkaama ku dhacay? Ha, aabihiis ma xukumi karo iyo hooyadiis toona. Ayaa xukumi kara? Maxkamad baa xukumaysa. Wasafiihu waa kee wey? Almubadiru waa midka ku ciyaaraya limaalihi, xoolihiisa ku ciyaaraya wey. Walmuflisu, mufliskii kii kacay, muflis kii kacay wey, waa kii xoolaha uu haysto iyo deentiisa markii lasku eegay, deenta hadda laga rabo iyo xoolaha uu haysto markii lasku eegay, deentiisii baa badatay. Muflisku waa kaa $50,000 buu haystaa, xoolaha maanta laga sugayana waa $60,000. Muflis weeye ninkaas. Warkaama ku dhacay? Marka bulshada qaar baa waxay arkayaan nin xoolo badan haysta, kaas xoolo badan buu haysta, xoolo laga siiyo. Waxaaba dhici karta xooluhu haysta ee laba laabkeeda deena in laga sugayo, kaana dhaama xoolo la'aantu hayso. Maxaa yeelay deen baa ninkan waaba tiimbadayba, xoolihiisa qolo kalaa iskale, isaguu ku dhawr jabayaa mooyaane. Marka waxa weeye muflisku waxa waa man calayhi daynun xaalun laa yafii bihi maaluhu. Man calayhi daynun xaalun laa yafii bihi maaluhu waa midka deyntiisa hadda ku taagan hee xoolaha u haysto aysan ku filnayn. Markaas war dhammaa man calayhi daynun laa yafi, man calayhi daynun xaalun laa yafii bihi maaluhu. Ha, waa man calayhi daynun xaalun, deyn xaal ah. Deynta labaa loo qaybiya: deyn hee muddo kadib lagaa rabo iyo deen hadda lagaa rabo, soo maa? Deynta hadda lagaa rabo waa midka markii loo eego xoolihiisa ay deyntu ka badan tahay. Soo kaa dhammaa man calayhi deynun xaalun hee laa yafii bihi maaluhu, kaasaa muflis la yidhahda. Alladii waa midka irtakabathu ee kortay adduyuunu, deyni ee kortay weeyaan, deyn baa kortay. Kaana marka maxkamad baa xukumaysa. Maxkamadda waa la dacweynayaa nimankii deynta kulahay, ninkan deynta naga siiya. Maxkamad baa tegeysa, waxay leedahay xoolahaaga 50,000 oo aad haysato dhibic kama isticmaali kadhid. Warkaa ma ku dhacay? Yaa guryaha aad leedahay dhibic ma gedi kartid, deen baa lagu bixinayaa, suuqaa la geenaya, waa la xaraashaya, deemihii baa laga bixinaya, nin kasta intii ku lahaabaa loogu dhufanayaa. Adduun Ilaahu deynta naga dhowr. Walmariidu iyo kii xanuunsanaa, almakhuufu loo cabsaday caleyhi, kaa korkiisa loo cabsaday, waa loo cabsada. Yani xanuunkii markii saa loo fiiriyo waxa alleeyahay kan xanuunka kasoo kici mayo, makhuuf caleyhi kaasaa laga wadaa. Waxaa la yidhi alleeyahay kani soo kici mayo saaka, makhuuf caleyhi wey. Walmariidu kii xanuunsanaa, alladii almakhuufu calayhi loo baqay, fii maa shay baa loo diidayaa inuu magaranaysa inuu isticmaalo zaada ka badan xoolihiisa cala thuluthi, saddex meelood oo meel. Walmariidu kii xanuunsanaa almakhuufi ee loo baqayay calayhi loo baqayay, asna waxaa loo diidayaa isticmaalka fii maa zaada wixii ka badan calaa thuluthi, saddex meelood oo meel ka badan. Ninka markuu xanuunsaday lacag wuxuu haystayba markuu soo ururiyaba $6,000, markuu is yiri alleeda maanta waa dhimanaysaa, waxaan leenahay saddex meeloodoo meel baa xoolahaaga tasarufkooda leedahay, ama sadaqayso, ama cid magaranaysaa deen kaga bixi kale, ama cid magaranaysaa ku tabaruc, adiga kuu taala, ama waqaf ku darso. Saddex meelood meel maxay 60,000 ah? 6,000 ah, 2,000. 2,000 wixii ka badan dadkii dhaxalka lahaa baa la weydiinaya, war ma u ogoshihiin aabihiin? Adduun wakaa xoolahaaga maxaa lagu dhahayaa? War aabihiin ma u ogoshihiin? Waa xoolaha aduu shaqaysatay oo ku jabtay. Haddii yidhahdaan waa u ogolnahay, haye ku sii daayaa la dhahay. Warkaa ma ku dhacay?
Markaa kaa makhuuf calayhiga ah asna waxaan leenahay hee, maxaa lagu ogol yahay inaad ku camal fasho? Saddex meeloodoo meel. Wixii saddex meeloodoo meel ka badan hee waa laguu diidayaa, xajri baa kaa saaran weeye, ilaa in laguu ogolaado mooyaane. Wakaa waxaa kaloo meesha ku jira saddex meeloodoo meeshii laftigeedii hadduu ciyaalkii dhaxal kalaa mid ka mida siinayo, asna waxaan leenahay waa in dadka inta kale oo dhaxal kale u ogolaada in la siiyo. Kaa wiilkayga geelle ahaa baan 2000 siinayaa, geelluhu dhaxalku ku jiraa, maxaan leenahay? Ha u ogolaadaan kuwan hee, kuwan dhaxalkii la wadaaga ha u ogolaadaan. Markaas war dhammaa qof marka intuu nool yahay oo nolol caadiga ku jiro waa inuu xoolihiisa meeleeya, haddii kale xoolihiisa asagu male markuu sii socdo. Waayah wakaa walcabdi ayaa addoonkiibaa xoolihii inuu ku shaqeeyo loo diidayaa, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu aan loo idmin fi tijaarati inuu ku ganacsado xoolihii aan loo idmin. Lixdaa qolo marka waa la diiday in ma garanaysaa xoolahooda isticmaalaan. Labada hore iyo kan xanuunsan, saddex soo maah, labadaa hore sabiga iyo majnuunka iyo kan xanuunsan iyo hadduu eebba kuuran yahay kaa addoonka ah, intaaba maxkamad inay xukunto uma baahna xajrigooda. Warkaa ma ku dhacay? Labada kaloo soo haray, mufliskii kacay iyo kii safiiha ee xoolihiisa khasaarinaya, labadaas yaa xukumaya? Maxkamad baa xukumaysa inay maxjuurin yihiin. Wa tasarufu sabiyi, ilmihii yarka ahaa tasarufkiisii. Tasarufku muxuu noqonayaa? Waxgedidiisii, wax soo gadidii, waxay uu soo gadanayey, hibayntiisii, hadduu sharikadii meel wax ku darsanayo, tasarufkaasaa laga wadaa. Inuu wax sii gado, wax soo gato, tasarufku waa kaa macnihiis. Inuu xoolihii ku shaqeeyo. Iyo walmajnuunu, majnuuni kii waalnaa tasarufkiisii, iyo wasafiihi kii hee, kii ma garanaysaa xoolaha ku ciyaarayay tasarufkiisu hayru saxiixin, mid ansaxaya maaha. Intaasba inta mid ansaxaya hee maaha. Ilmihii intuusan qaangaarin ka hor waxaan looma dirsan karo, waxna ma soo gadi karo wey macnuhu. Hadduu wax soo gadana beecaasi ma ansixin. Warkaas warra ma ah, saasuu madhabku qabaa weeyaan. Waa dhici kartaa culamada inay yidhaahdaan arrinkaas waa loo baahan yahay, in habartii maamadii qolka gurigeeda aan kasoo bixi karin, hooyo orada ii soo gad, muxuu ahaa 2000 oo cusbaa iyo waa dhici kartaa culamo qaar inay ogolaadeen beeca yaryarka, inay ogolaadeen culamada qaar ee ilmihii yarka ahaa inuu soo iibiyo aan qaangaarin. Laakiinse hadda madhabka muxuu yidhaahday? Madhabku muxuu noo sheega? Ilmuhu kii waalnaa iyo kii yarka ahaa iyo ama sabiga ahaa iyo safiihii midnaba beec iyo shirahee ka ansixi mayo wey. Wa tasarufu lmuflisi, kii kacay mucaamaladiisii uu tasarufka ahaayo wuxuu iibinayay, wuxuu soo gadanayay iyo ma garanaysaa waxyaabahaasi, yasixu wuu ansaxayaa asagu fii dimmatihi, dimmadiisuu ka ansaxayaa, deen asaga lagu leeyaha markay noqonayso, duuna acyaani maalihi, xoolihii la sharay inuu ka bixiyo hee ka ansixi mayso. Fiiri, ninkan soo lama dhihin xoolahaaga waa lagaa sharayo, ma isticmaali kartid oo nafca kuma lihin, soo lama dhihin? Yaa bas de xoolaha hadda muuqda uu asagu leeyahay baa layidhaha isticmaalin, ee lama dhihin hee ganacsi hagelin lama dhihin. Dukaankaasu tegi karaa, wuxuu dhihi karaa war niman yahow 5 kiisho sonkora isiiya, iguna qora deen ahaan. Taa marka way ka ansaxaysaa. Maxaa la diidaya inuu dhaho 5 kiisho sonkora isiiya, xoolihii aan haystay baa idinka siinayaa qaybe? Xooluhu haystay mee? Xoolihii haystay waa la xanibay. Yaa iyo waxay xaniban yihiin? Maxkamadda xanibtay, deen bay u xaniban yihiin, cid baa iska leh. Markaas shayga uu gadanayo iyo shayga uu gadayo asagoo hadduu deyn madaxiisa ee saaran ee tahay uusan xoolihii la sharay uusan ka bixinayn, waa la ogolyahay. Markaa ma ku dhacay? Laakiinse xoolihii laga xanibay hadduu ka bixinayo, maxaan leenahay? Lama ogola masaladaas. Masaladaa hee lama ogola. Tusaale waaya, tan ka jawaaba. Nin buu u tego, wuxuu yidhi niyahow waxaa $1000 bixi, 2 bilood bishaas 10aad maalinteeda labaad waxaan kuu keenayaa alaabta nooca nooca noocaas noocaas. Haye, salam ma geli karaa ninkaas? Salamka asagoo lacagta bixin mayo, asaga alaabta laga doonayaa, tilmaanta alaabta loo dhiibay, lacagtiina waa loo dhiibay. Haye, ninkaas salamka ma ogolaanaysaan? Yaa ma ogolaanaysaan? Yaa yidhi waa ogolaanaynaa? Ma ogolaanaysiin? Haye, Salamka haddaa soo marnay muxuu ahaa horta? Salamku wuxuu ahaa nina inuu lacagta keeno, nina alaabta laga alaabtiioo tilmaaman, soo maahan? Ninkan Cali baa la dhahaa, deen la xanibay oo lacagtiisa laga xanibay, xoolihiisa laga xanibay. Lacag keli lama xanibaya, wuxuu alaab leeyaha la xanibaya. Waa fahamtay, soo maahan? Geella u yimi, wuxuu yidhi geella asagoo $1000, geella $1000 wata. Calina waa ninkii la xanibay. Wuxuu yidhi $1000 qabo, waxaa ii keentaa alaab saay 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 saasa bisha 10aad 20keeda. Ninkaas salamkaa ma geli karaa mise ma geli karo? Haye, wuu geli karaa yaa yidhi? Gabdhaha hal gabar baata wuu geli karaa. Ragga yaa yidhi ma geli, wuu geli karaa yaa yidhi? Kow iyo laba maya, ha gacanta la taago. Yaa yidhi wuu geli karaa? Kow iyo kow iyo afar qof. Ma geli kara yaa yidhi? Waa in meel labada meel baan rabaa anugu, qof meel dhexe, meel dhexe lama rabo. Ma geli kara yaa yidhi? Haye, dayib, ma geli karo. Wuu geli karaana? Dayib, ma geli kara maxaa ku tiraahdeen? Haye, haye, okay. Ujeedka salamkii inaad dib ugu laabataan baa u baahanti. Ninkan asagoo ninkan maxaa loo diiday horta? Ninkan maxaa loo diiday? Xoolo uu leeyahay inuu wax ku gado ama wax ku soo gato, soo maa? Maxaa loo ogolaada? Inuu deen wax ku qaadan karo. Maxaa loo ogolaaday? Inuu intuu dukaanka tagu yidhaahdo kiish sonkora isiiya, $50 kiish sonkorhana igu yeesha. Waa la ogolyahay, soo maahan? Maxaa yeele xoolihii laga xanibay miyuu wax ka bixiyey? Ninkan qof ahaantiisa lama eeg. Waxaa kala saaraysaa ninka mufliskaayoo kacay iyo ilmaha kala saar. Ilmaha waxaa loo diiday inuu wax gato waxna sii godo, waxna soo godo waa loo diiday aslan. Xajar dhammaystiran baa saaran. Xoolihiisa lama isticmaali karo, waxna ma iibin karo, waxna ma soo gadi karo. Warkaa ma ku dhacay? Mariidkii baa la mid ah, safiihiina waa la mid. Dayib, mufliska asagu wax waa iibin karaa, waxna wuu soo gadan karaa, laakiinse xoolihii laga xanibay hee wax kuma gadi karo, waxna kuma soo iibsan karo. Warkaa ma ku dhacay? Qofka markuu wax gadan wax soo iibsanayo labadiisa buu ku iibsadaa, ima inuu lacag dhiibo dee, amase hee inuu deen ahaan u qaato. Hadda marka taa tusaale hadda idiin sheegay, hadda asagu lacag ma bixin, geela oo alaabta doonaya lacagtii dhiibay, soo maa? Asagana alaabtan maxaa lagu leeyahay? Waa alaab korkiisa saaran oo inuu keen laga rabo, soo maahan? De marka xaggee ka soo galay xajrigii? Alaab oo asagu leeyahay oo isticmaalay miyaa jirta? Miyaa jirta alaab isticmaal miyaa jirta asaguu leeyahay? Ma jidho. Marka waxaan leenahay salamku waa loo ogol yahay, maxaa yeelay xoolo asagu uu leeyahay oo kuwii la xanibay ka mida ma isticmaalayo. Sax walaa laa? Masala mala fahamteen? Ayib, marka waa inaa maskaxda furtaan. Mufliska waxaa loo diiday xoolihii la xanibay inuu isticmaalo mooyaane, ee banaankiisa uu iska shabkaxsan kara, asxaabtiisa iyo deema wuu ka qaadan karaayo, alaab wuu ka gadan karaayo, sida wuu samayn karaa. Iya, warkaa ma ku dhacay? Waayahay, xajarkii waa kaa maray. Waayahay, wa tasarufu lmariidi wa tasarufu lmuflisi yasixu, waa ansaxayaa, fii dimmatihi, dimadiisa ku ansaxaya inuu deen ahaan ku qaato shaygii, duuna acyaani maalihi, xoolihii la xanibay oo asagu lahaa ku ansixi mayo weeye tasarufkiisu. Warkaa ma ku dhacay? Waaya, wa tasarufulmariidi, kii xanuunsanaa, fii maa zaada, wixii ka badan, cala thuluthi, saddex meeloodoo meel wixii ka badan, mawquufun, wuxuu ku xaniban yahay oo loo eegayaa calaa ijaasati warasatihi, kuwii dhexlayay inay u oggolaadaan, min bacdihi, asaga hee ka dambeeyey. Haa, warkaa ma ku dhacay? Qofkii marka aad xanuunsanaa oo yidhi alilah waa dhimanayaa, waxaan leenahay saddex meeloodoo meel hee bixso. Ka badan haddaad bixsanaysid waa inay kuu oggolaadaan ciddii dhaxalkaaga lahayd. Warkaa ma ku dhacay? Wa tasarufulcabdi, addoonkii ma garanaysaa, tasarufkiisina yakuunu fii dimmatihi, korkiisa ayuu ahaanayaa. Haa, hadduu addoonkii tasaruf galo uusan sayidkiisa u dirsan, isagaa korkiisa lagu leeyahay. Yutbacu, waa loo dabagelayaa, bihi, shaygaas uu ma garanaysaa uu qaaday, bacda cidqihi, markii la xoreeyo kadib. Maxaa la dhahayaa? Waaga addoonka ahayd xoolihii aad qaaday niyo hee iska bixi, iska bixi baa la dhahayaa. Faslun fi sulxi, fii axkaami sulxi, heshiiska axkaamtiisa wey. Dadku markay heshiinayaan, heshiiska fiqiga dhexdiisa heshiiska ku jiraahay waa saddex qeybood. Muslim iyo gaal heshiinaya, soo masale maa yaa hudna la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Hudna waa u tegi doonaa. Laba waxaa ku xiga muslim.
Hadduu Eebba kuuron yahay iisoo qabo. Nin madaxweynaha iyo qolo ku kacday oo buqaad ah, ayagana ma garanaysaa, baabul buqaati baa lagu dhigtaa, fiqii qayb ka mida wey. Laba isla nin iyo naagtii oo ismaagay, ayagana sulxiso lama dhigo dhexdooda, sulxi baasan dhexdooda la dhigaa. Ayagana waxaan baabkaa nikaaxayo dalaaqa loogu tegi doonaa. Sulxiga hadda uu sheegaya waxa weye asulxu fi lmucaamalaat, mucaamalaadkii maaliga ahaa, soo garan maysaan, dhex dhacaya bini aadanka, heshiiskii ka dhex dhacaya markii warniyo intaa iyo ogolo, intaasna ma garanaysaa iyo caf, intaasna waa bixinaya, heshiiskaasoo kale ah wey. Marka sulxigu waxa weeye waa caqdun yaxsulu bihi qadcu nisaac, waa heshiis yaxsulu bihi sababtiis waxaa ku imaanaya qadcu nisaaci, murankii inuu meesha ka baxo, murankii taagnaa, soo garan maysaan. Sulxi maxaa la yihahdaa? Caqdun waa heshiis yaxsulu waxaa ku imaanaya bihi sababtiisa waxaa ku imaanaya hee qadcu nisaaci. Qadcu nisaac maxaa waaye? Murankii iyo doodii meesha inay ka baxdo ayaa sababtiis ku imaanaya. Shiikhu wuxuu ku yidhi wayasixu waa ansaxayaa asulxu, heshiisku waa ansaxayaa maca aliqraari, markii la isla qirada shayga. Haddii qofkan maxaa la heshiisa hadduu kuu inkirsan yahay, war alaabtan guriga anaa iska leh meli hadduu leeyahay, ma heshiis baa yaal? Ku qabso ku qadiimaysi weye, kaasoo kale heshiis ma yaal. Laakiin hadduu yidhaahdo niyo gurigan adaa iska lahaa, markaasaa heshiisku imaan karaa. War waa yahay bal niyahu guriga iska soo wareeji, intaasaa ku siinayaa, ama waa yahay labada qol qaado, anna inta kale iidaa, heshiisku waa kaa. Yasixu waa ansaxayaa asulxu heshiiskii maca aliqraari, qirid la jirankeed buu ansaxayaa, fil amwaali xoolihii dhexdooda, waa mucaamalaadkii soo maa, iyo wamaa shay buu ku ansaxayaa in laga heshiiyo afdaa ilayhaa xoolo noqon doona. Hadda xoolo ma haya, xoolee noqon doonaan. Warkama ku dhaxay? Nin baa wiilkiisii la dilay, si kasaa loo dilay. Ninkii dilay muxuu xaq u leeyahay? Inuu haya qisaasta soo maahan? Qisaas xaq u leeyahay. Markii tilkaas wuxuu yidhahday ninkan qisaastii waan ka cafiyey, kama rabee, xoolo aa iga dhigo, diyaan ka rabaa. Qisaastii asalku qisaastu xoolo ma aha, laakiinse maxay noqotay markii u dambeysay fi nihaaya? Markuu cafiyey maxay isku rogtay? Xoole isku rogtay soo maahan? Meesha ku leeyahay shiikhu marka iyo waa maa shay baa heshiisku geli karaa afdaa u iilan kara weeye, u iilanaya ilayhaa hee xoolo u iilan doona. Hadda xoolo maaha, laakiinse xooley noqon doonaan weeye. Labadaasba heshiisku wuu geli karaa wey. Wa huwa nawcaani, heshiisku waa laba qaybood. Ibraa'un, mid ma garanaysaa ibraa loo yaqaan. Ibraa waxa weeye qayb la tuurayo, qaybna hee layska rabo. Wa mucaawadatun, iyo bedel qaadasho heshiis ah. Labadaasa loo qaybiyaa sulxiga. Fal ibraa'u, ibraagu waxa weeye iqtisaaruhu inuu ku gaabsado calaa xaqihi, xaqiisa qayb ka mid ah. Iqtisaaruhu inuu ku gaabsado dheh min xaqihi, xaqiisa xaggiisa inuu kaga gaabsado, calaa bacdihi, qayb ka mid inuu kaga gaabsado, yidhaahdo war niyahow kunkii doolaraan kugu lahaa hee 500 isii, shanna waa kuu cafiye. Ibraagu waa sidaas. Ibraagu hee waka waaya waka. Iqtisaaru waa inuu ku gaabsado min xaqihi, xaqiisa xaggiisa waa inuu kaga gaabsado calaa bacdihi, qayb ka mid a xaqii. Walaa yajuusu, ma bannaana kaa marka ibraaga ah tacliiquhu inuu ku xiro calaa shardi, shardi inuu ku xiro oo yidhahdo tusaale ahaan bishu markay dhalato ayaa qaybna kuu cafinaya, qaybna kaa rabaa. Waqti bil kuma xiri karo. Waa inuu yidhahda hadda yidhahda niyahow kunkii aan kugu lahaa saalaxtuka min alalfi alladii lii anigu aan lahaa waxaan kaala heshiiyey hee calaa 500, 500 baan kaala heshiiyey, inuusaa yidhahdaa. Soomaaliya ku dhigi karaa waxaan niyo heshiis waxaan kuula gelayaa kunkii aan kugu lahaa inaa shan isii, shanna hee aan kaa cafi. Ibraa marka waa cafis, cafis qayb ka mid ah cafis. Walmucaawadatu maxaa weeye? Cuduuluhu inuu ka leexdo can xaqihi, xaqiisa xaggiisa inuu ka leexdo, ilaa kayrihi, keyrkeed inuu aado. Wayajri calayhi, waxaana ku soconaya xukmulbayci, beeca xukunkiisii waa ku soconaya, xukunkii beeca ayaa hee ku soconaya. Oo muxuu dhahayaa tusaale ahaan iyo gurigii ma garanaysaa, gurigii ma garanaysaa adigu haysto anigu aan lahaa, yaah lacag iga dhigo bialfin isii oo kaleeto, 1000 isii, gurigiina qaado adigu hadaa rabtid, Anna maxaa siisaa 1000. Maxaa la inuu dhaho guriga mucaawada? Maxaa weye? Yani xoolihii asagu uu lahaa waxaan ahayn buu qaadanayaa wey macnuhu. Mucaawada wax kale maaha. Waa fahamtay soo maahan? Warniyahow, labadii kiisho aan kugu lahaa hee, waxa igu siisaa bedel ahaan, waxa igu siisaa hee laba isku joog oo suuda isii, saasoo kale. Warma fahamtay? Mucaawada markaa sidaas. Qofkan raashin baa ku lahayd, maxaa ka qaadatay? Maxaa ka qaadatay? Isku joog suudaa ka qaadatay. Mucaawada waa taas. Mucaawadaas weli waa cuduulu inuu ka leexdo can xaqihi, xaqiisi, ilaa gayrihina u leexdo hee. Wayajri calayhi, waxaana taa ku soconaya xukmulbayci, xukunkii beeca ku soconaya. Dee waa beec caadiya noqonaysaa markaa. Marka ma fahamti? Maxay noqonaysaa? Beec caadiya. Oo muxuu ila ninkan waxay ka dhigantaa markuu ku dhahay niyo shantii kiisho, ma garanaysaa, aad qiratay inaan kugu lahaa, yaa laba suud iigu bedel, maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay? Shantii kiish waxaan kaaga gatay laba suud baa beec bay ka dhigan. Soo ma jeedid? Waa xukun beec bay qaadanaysaa. Marka maxay qaadanaysaa? Axkaamtii beecoo la yaqaanay oo kale qaadanaysaa wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, kaasa dhammeena, lil insaani, qofkii waxaa u bannaan, an yushrica, inuu shaaricii u soo taago, shaaricii inuu u soo saaro. Shaaric waa waddadii caadiga ahayd. Shaaricii inuu u soo saaro rawshanan, balakoono ama balbalo inuu u soo saaro shaaricii, fii dariiqin, waddo dhexdiis waa inuu balbalo u soo saaro, waddadaasoo naafidin, fulaysoo dhinacyada u daloosha, bixaysu meel buu balbalada u soo saaraya ee balkoonadii laa yatadararu, aysan dhibsanaynin, almaaru bihi, ciddii soo maraysay meesha. Waddooyinka labaa loo qaybiyaa: waddo xiran, waddo furan. Waddada markii halka la istaago inay isku furan tahay labada dhinacba, waddo furan waaye. Waddo kalena waa waddo mushtarak oo cid gaaraa iska leh. Waa ciddee mataqaanaa? Waa waddo markii la soo galo hal meel looga baxo leh. So magaalada qaybtood baa iska leh, xaafadaha qaybtood. Waddadan hal meel looga soo galo leedahayba, inta kale guryaha ku wareegsan. Waddadaa waddo mushtaraka weeye, ciddaas ku wareegsan keliya iska leh, magaalada inta kale ma laha. Warkaa ma ku dhacay? Waddadan tan oo kale oo ma garanaysaa gaashan marta laamiga ah, waddo maftuuxa wey oo furan tahay, mushtarak waay ayadu. Marka waa waddo, ma garanaysaa, naafid baa lahaa, naafid. Marka derbuna waa maqlaysaa. Derbi haddaa maqashid fiqiga meeshan dhexda, derbi haddaa maqashid, derbu naafid, yani waa wadaa laga wadaa derbiga, maa derbiyadii Soomaaliga caadiga ahaa. Markaa ma fahanti? Marka waddo furan iyo waddo aan furnayn waaye. Shiikhu marka wuxuu waddadii furnayd qofku waxaa loo ogolaaday in uu balkoono samaysto. Hadda marka dabaqyada la dhisayso bina arag, dabaqa markii hal biyaan la taago, maxaa hore loo soo saaraa? In 1 mitir la eg baa hore loo soo saaraa, soo maa? Taasuu shiikhu ka waramayaa. Waxaa kaloo la mid ah balbalada lugaheeda aan la taagin, laakiinse derbiga hee lagu soo dhejiyeyoo sidii dalladii loo taagay, oo hadda meelaha qaarkood ay samaystaan qoraxda isaga celiyaan. Taasoo kale wey. Ninkan gurigiisa markuu soo dhammaystirtay oo booskiisa gurigiisa soo dhammaystirtay buu laamiga muxuu u soo taagayaa? Dallad buu isu taagayaa. Dabcan dalladdu meesha laamiga kuma aasna ee derbigiisii buu ka soo hormariyey. Warkaa ma ku dhacay? Shubkii buu soo dheereeyey ama tirniigii buu soo dheeraystay ilaa waddadii uu soo galay. Taa waa la ogol yahay, waddadii naafidka ahayd baa la ogol yahay oo dadka ka wada dhexaysay, bishardi waxaa weeye dadka inaysan dhibeen hee maridda ay marayaan, dadka inaysan dhibeen buu ku yidhi sheikhu raximahullah. Wayajuusu, waxaa u bannaan linsaani, qofkii, an yushraca, inuu u soo saaro. Ishraac waxaa la dhahaa ishraac. Ishraac waxay al ikhraaju ila shaarici, shaarici dadku wadaageen in wax loo soo saaro baa maxaa loo yaqaanaa? An yushrica. Saas wey macnuhu. Gurigiisa soxaanka kuma ekeen, inuu gurigii qayb ka soo saaro ishraac wey macnaheedu. Xaggee uu soo saarayaa? Waddadii la wadaagay. Xaggee soo saarayaa? Waddadii la wadaagay shaarica ahayd. Rawshanan, rawshan marka waa taas, muxuu ahaa, balkoonka iyo wixii la halmaala, fii dariiqin, waddo, naafidin, fulayso dhinacyada ka daloosha, baxaytu halka laa yatadararu, aysan dhib ku qabaynin, almaaru bihi, dadkii maraya meeshaas weeye. Dadku hadda maxay sameynayaan? Laamidii la dhisayey balbalooyin caadiya ka dhisanayaan rukumo leh. Xaggee laga ogolyahay? Ma jirtay. Jidkii Ilaahay bay dhisanayaan, ka dhexdhahayaan ka durug meeshan, adigu ma lihid oo gormaa yeelatay booskaaga? Booskaaga waa soo dhammaystirata sheikh. Booskaagii meeye? Booskaagii dhagaxii baa ka soo bilowda inta marka muslim baa iskale lagula wadaagaa, adigu ma lihid. Waayahay. Waxaa u bannaan lil insaani, qofkii, an yushraca, inuu u soo saaro laamigii, rawshanan, balkoona ama balbalo kor ka dhisan, fii dariiqin, waddo, naafidin, furan, baxaytu halka Laa yatadararu aysan dhib u keenayn almaaru bihi dadkii marayay. Walaa yajuusu ma bannaana, laakiinse ma bannaana in balbaladaa uu samaysto fi darbi almushtaraki, jidkii la wadaagay oo soo xirnaa, jidkii soo xirnaa ma bannaana weeye burkii in loo samaysto, ma garanaysaa, waddo in loo samaysto ma bannaana. Walaa yajuusu mana bannaana ta'khiiruhu in la dibdhigo ilaa biidni shurakaa'i, dadkii kula wadaagay waddada mooyaane. Waddooyinka marka labaa loo qaybiyaa, wataan sheegaya, waddo soo xiran iyo waddo hee geesaha ka furan. Waddada soo xiran waxay leedahay ra'su derbi iyo aakhiru derbi. Maxay leedahay ra'su derbi? Maxaa laga wadaa? Haye Yuusuf, ra'su derbi maxaa laga wadaa? Ra'su derbi waxa weeye ra'su dariiq, yacni meesha albaabka jidka laga soo galo weeye. Maxaa udin sheegay derbi? Maxaan ka wada hada hadda derbi maxaa laga wadaa? Al dariiq waaye derbi. Ra'su derbi marka waa waddada meesha laga soo galo lagana baxo, waa fahamsan soo? Aakhiru derbina waxa weye meesha ugu dambaysa oo soo xiran. Marka waddadaa intaasa dadkii ku soo jeeday ayaa waddadaa iska leh. Adigu waddadaadu haddii halkan ahayd oo halkan laga soo gelaya, halkan ay soo xirnayd, yaah, waxaan leenahay waddadan waxaa xaq u leedahay gurigaaga ilaa waddadan inta furan inta laga tirinay, intaas xaq u leedahay. Warkaa ma ku dhacay? Haddaa halka u soo dhaqaaqaysid dhinacii xirnaa, haddaa u soo dhaqaaqaysid, idan baa waxaa ka rabtaa hee waddada cidda kula leh. Warkaa ma fahamti? Xaggan idan iskama qaato, Soomaalida iska hawl badanta. Albaabkii xaggan uu kaaga furnaa, soo maa? Derbigaagi waa kan, albaabkaagi meeye? Waddadii xagee ka furan tahay? Geeskan soo maahan? Xaggan soo waatan waddadiiba, miiskan waddadii waay. Xaggan ka soo xiranta guryaha kaga yaal, xaggana guryo, halkanna guryaha kaga yaal. Xaggaa laga soo galaa, halkaana laga baxaa. Gurigaaga xaggan ku yaallo, derbigaagu lo inta hadduu yahay derbigaagu, albaabka xaggan kugu yaallaa, soo maaha? Yaa albaabka xaggan kugu yaalay waxaa xaq u leedahay adigu albaabka xaggaa ku yaalla ilaa inta hee waddada afkeedii laga gaarayo, inta xaq baa u leedahay. Wixii xaggan kaa soo ah, haddaa wax ka rabto inaad ka samaysato ama albaab ka furato ama balkoone wax ka dhisanayso, idan baa ka rabtaa bulshadii kugu xirnay waddadii kula wadaagtay. Markaa ma ku dhacay? Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay soo uruuri albaabkiisa laga bilaabay ilaa inta waddada mahee ra'sigeedii ka xigta. Wixii waddada aakhirkeeda xiga hee hadduu hawl ka rabo muxuu uga baahan yahay? Halkaasaa marka darsiga baabu sulx xaggaasa soo gelaysaa. Hadduu rabo marka waddadii dhinaceedii xirnayd inuu wax ka samaysto, heshiis sulxigii xagga ka imaanaya. Waa inuu sulxi la galaa, yidhaahdaa: niman yahu waaya xoogaa baa bixinaya ama lacag baa bixinaya ama si kalen ku heshiino waddada aan samaystay. Xagga hoos darsiga marka guryahan iyo rooshankan la bixinayo, babooyinka la dhisayo, heshiiska xaggee buu ka soo galay? Meesha waddanka ka soo galay. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu ta'khiiru hee inuu dibdhigo baabkiisii ama balkoonkiisii ilaa biidni shurakaa'i, ilaa inuu idin ka helo mooyaane ciddii la wadaagtay weeyaan, ciddii la wadaagtay weeyaan. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.